سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta isugu imaanay xafladda lagu maamuusayo ama lagu soo afmeerayo sanadkan dhammaaday Madrasatu Daaru Lamal ama Madrasatu Lamal litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyat alislaamiya, oo insha Allahu tacaala halkan loogu qabanayo xaflad aada u sarreysa oo lagu maamuusayo arday dhammaysay qur-aanka, kuwo dhexaha maraya, kuwo higaada dhameeyey iyo kuwo kaloo laga yaabo inay markaasi duruus cilmiga ay qaateen. Dhammaan ardaydaas xidigaha quruxda badan ee wejiyadeenna iyo waxa weeyaan indhaheenna iftiimiyey, waalidiintood, hooyooyin iyo aabbayaal, culimada aadka u qiimaha badan ee madashan ka soo qayb gashay, dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, bahda warbaahinta gebi ahaanba, waxaan mar labaad leeyahay: yaa marxaban marxaban, yaa marxaban bikumu, yaa marxaban daati tabdiirin wa israafi, wain takun marxaban iktaaruha sarafun falaysa iktaaruha fiikum biisraafi. Ashrafa annuuru wabaana, marxaban biman ataana, ayuha azuwaaru ahlan lakum fi lqalbi makaana. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaynu daqiiqadaha soo socda ama saacadda soo socota wada joogi doonaa innaga oo ku sugan xaalad farxadeed, raynrayneed, deganaansho, barwaaqo iyo bashbash yaynu insha Allahu tacaala ku wada joogi doonaa, innagoo u wada dabaaldegana xafladdan aadka u qiimaha iyo quruxda badan ee kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu weyneynayo. Waxaynu insha Allahu tacaala iska gudagelanaa xafladdeenna iyo mowduuceenna ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Waxaanan ku furfuran doonaa aayado ka mid ah kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaana u yeedhanaa Zakariya Maxamed Shukri, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ka yarka ah ee aayadaha Qur-aanka sida qiimaha badan noogu akhriyey. Deganaansho, huduu, cod qurayx iyo dadaal baa ka muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha ka yeelo. Waxaa inoo furmay albaabkii xafladda, marka waa inaynu gallo weeye oo aynu hawsheenna ka qabsanno. Waxaa insha Allahu tacaala jidka kusoo jira xubno ka tirsan Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka oo meelahan oo kale laga maarmaan ay tahay in ay goobjoog ka yihiin ama ay goobjoog ka ahaadaan. Marka insha Allahu tacaala waynu suganaa. Waxaanse intaa ka horeysa aan u yeedhayaa Cadna Sheekh Cabdinaasir oo iyaduna khudbad fadliga Qur-aanka ka hadlasa inoo soo jeedin doonta. Ha soo dhawaata insha Allah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأقبلوا على كتاب الله تلاوة وفهما وأعمالا، وأعرفوا قدر القرآن وعظيم شأنه، فما أنزل الله كتابا أعظم منه ولا أكثر خيرا وبركات منه، فهو نسخ للكتاب التي قبله ومهيمنا عليه. قال تعالى: وأنزلنا إليك كتابا بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وجعل الله القرآن شرفا لهذه الأمة ورفع لها. قال تعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون، أي في شرفكم. وقال تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون، أي هذا القرآن شرفا لك ولقومك وسوف تسألون عنه هل قمتم به أم ضيعتموه. وجعل الله القرآن هديا إلى الخير طريقا وأعدى لها في كل مجال في العقيدة والعبادة والحكم والأخلاق والأحوال الشخص وغيرها مما تصلح به أمر الدين والآخرة. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وجعل الله القرآن كتابا كثيرا خيرات وبركات في الدنيا والآخرة. قال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مباركا. وقال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مباركا فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. فمن بركته أنه روح وحياة للقلوب والأرواح والشفاء وعافية للأبدان. ومن قرأه كان شفيعا له يوم القيامة، ومن مهر فيه كان مع الملائكة سفرة كرام البررة. ومن قرأ منه حرفا واحدا كتب له 10 حسنات، ثم يضاعف الله لمن يشاء أضعافا كثيرة. ومن بركته أن الله هدي الخير بالعرب بعد ضلالتها، وجمع به قلوبها بعد فرقتها، وأعزى به بعد ذلتها، وأغناها به بعد فقرها وعينتها. عباد الله، إن هذا ليس خاصا بالعرب الذي كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدهم، بل هو لكل من آمن وعمل بالقرآن حقا وصديق. قال تعالى: ما ذكر عباده بنعمة الله عليهم بهذا القرآن وبثروا مباركا عليهم في السابقين ليتساء بهم من بعدهم من اللاحقين، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. اللهم بارك لنا في القرآن وانفعنا به يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل شفيعا لنا وحجة لنا يوم نلقاك فنسعد، ولا تجعل حجة علينا يوم نلقاك فنشقي برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول هذا قولي وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القuluuba وعلم الإنسان. Allaha barakeeyo khatiibadii ama haween khatiibtii aan idhaahde khudbadda aadka u macaan inoo soo jeedisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, kor Allah ka dhigo. Bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala, taasi dadaal, fikir iyo waqti la geliyey ayay ku timiday. Waxaa loo baahan yahay in qof walba uu ogaado in aan iska fadhi iyo raaxo cilmi lagu baran. Waxaa loo baahan yahay in la dadaalo si mustawayaashaas aadka u quruxda badan loo gaadho. Waxaynu dabaalanaynaa xeebihii hore Waxa weeye mawjadii ama baddii ballaadhnayd ee xafladdan aynu joogno. Waxaan hadda u yeedhayaa golaha arrimaha islaamka oo uu nagala joogo Sheekh Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Makhluuq. Waxa weeye sheekhu waa golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga.
Ilaah baa mahadle, walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nicmadaas iyo khayrkaas inoo soo kordhay ee inoo jiraan haysanno, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, awlaaddana Ilaahay inoo xafido. Wax lagu tabco oo lagu guulaysto waxaa ugu wanaagsan ilmaha, wax lagu khasaarana waxaa ugu ayaan daran ilmaha. Saa darteed, walaalayaal, Ilaahay rasuulku sala allahu calayh wasalam waxay noo tilmaamayaan ilmaheenna iyo nafteenna iyo adduunyadeennaba saan u guulaysan lahayn. Waxay mar walba Ilaahay rasuulku inooga digayaan adduunyadan iyo aakhiro nafteenna iyo awlaaddeenna iyo bulshadeennaba say u khasaari lahayd. Saa darteed waxaa la rabaa in aynu qaadanno, aynu maqalno Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan ama dufcaddii koobaad ee qalinjebinta markaskeennan Alamal, runtii waxaan rajaynaynaa inay dufcaddii shanaad iyo tii 10aadna aan isugu iman doonno haddaan sii noolaano. Shayga in la bilaabo oo la tayeeyo, in la bilaabo oo lagu guulaysto, in la bilaabo oo sidii lagugu aaminay loo wado ayaa wax walba ka qaalisan. Macallimiinta dhallinyarada ah ee juhdiga iyo dadaalka soo bixisay, Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Waxaan leenahay iyaga oon leenahay, mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala, oo waxaad isku daydaan Qur'aankan lagu rafaadsan yahay sidii looga bixi lahaa, oo Qur'aan la jeclaado, awlaadu u hilooto, aada ummadda u bari lahaydeen. Intay ka qalinjebiyaan Qur'aanka, oy cilmiga bartaan, oy diinta bartaan, oy dacwadda bartaan, sidii aan ilmahaas uga dhigi lahayn ilmo noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakharaba anfaca, waalidkiisa iyo ummadda kalena anfaca, inaad arrintaa ayada aada ugu dadaashaan. Waalidkana waxaan odhan lahaa, dhallinyaradaas inaad ka warhaysaan, dhallinyaradaasi inaad ka warhaysaan, xaaladooda ka warhaysaan, noloshooda ka warhaysaan, dugsigooda ka warhaysaan, baahiyahooda ama dugsiga ku wajahan ama ardayda ku wajahan inaad ka qayb qaadataan. Oo markay shir idinku yeedhaan waalidku, shir ha yimaadaan ay yidhaahdaan, waalid walbaaba wuxuu hayo inuu dhigo, soo ajiibo shirkaa waxa lagaga doodayana uu ka jawaabo. Haddii dhaqaalo loo baahdo uu ka jawaabo, haddii maskax loo baahdo uu ka jawaabo. Meel la wada leeyahay. Waalidku waa inay dareemaan madrasadana iyagu leeyihiin. Macallinkuu ka tegi karaa, wuu ka dhoofi karaa, wuu ka dhiman karaa, wuu iska dayn karaa, laakiin madrasadu halkaan bay ku ooli, carruurta iyo xaafadduna xaggaan bay deganaanayaan. Soo sidaa ma aha? Saa darteed waalidku aad iyo aad madrasadda ha u dhaqaaleeyaan, macallimiinta ha u dhaqaaleeyaan, ha la tashadaan macallimiinta, ha la xisaabtamaan macallimiintu, ha soo booqdaan carruurtooda, ha waraystaan. Ardayda inta qalin jebisay ha ka tashadaan waalidka iyo macallimiintu. Qur-aankii hadday dhammeeyeen, xaggeen haddana u jeedinaa? Miyaynu sii daynaa oo bareefadadii Ingiriisadaan u fasaxnaa? Miyaan yar haynaayo horta bal culumtii shareecada miyaan barnaa oo 2 sanoo dambe ama 3 sanoo dambe aan cilmiga shareecada u xaraynaa? Taasi waxay u taallaa macallimiinta iyo waalidka inay ka tashadaan. Dhibaatooyinka innagan haysta waxa weeye, ardayga qur-aanku dhammaynaya, suuqu galaya, macallinku uu yaabaya, hooyadii way yaabaysaa, waayo meel uu usii socdoo kale male. Waa in loo sameeyo ardaygan qur-aanka markuu dhammeeyo meel uu uga gudbo. Dugsi hoosuu dhameeyey, dugsi dhuxuu tegey, dugsigii dhuxuu dhameeyey, dugsi saruu tegey, kiibuu ka baxay, jaamacad buu galay, uu ka soo baxay, wahaakada. Waa inaan samayno ardaygan higaadii buu dhameeyey, qur-aan baa loo bilaabay, 10kii jis buu dhameeyey, qoladii 20kii jis baa lagu daray, 20kii buu dhameeyey, qolada 30kaa lagu daray, qur-aankii buu wada dhameeyey, qoladii cilmigaa lagu daray. Halkaa inaan u socodsiino oo arrintaa iyada laga wada tashado iyaduna waa muhiim, oo ardaydan ayna noqonin arday intay qur-aankii dhameeyeen Suuqa gala ama iska fadhiista inayna noqonin. Taasina waa iga tala weeyi. Ugu dambeyntii, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra jaza. Golaha arrimaha islaamka shaqadiisa waxa weeyaan dardargelinta un weeyi iyo kawarhaynta madaarista iyo waalidka iyo dacwadda iyo diinta socota. Intii tabartayada ana waan wadnaa uun, wixii dacwo ah waan wadnaa, wixii khayra waan wadnaa, macallimiinta wixii tala ah waan siinaa. Waalidka waxaan kula talinayaa, waalidow, idinkaa uga baahi badan carruurta inaad diinta barataan. Ilmaha yarka ee qur'aanka baranayaad habeen walba garaacaysa ama hor aroor walba aad soo eryanayso, adiga hooyada uga baahi badan. Inaad isku timaadaan wakti idinka munaasab idinku alla idiin sameeyo. Macallimiintu haddii ay wakti idin helayaan asxan, haddii kale in macallimiin kale idinku yeedhaan oo iyaguna wakhtigaa idinku bixiya, ood cilmigii barataan, faatixadii barataan, salaadii barataan, akhlaaqiyaadkii, maxaan ku dhaha, awlaadda habka u tarbiyeyn lahaydeen aad barataan, idinka laftarkiinu saad culimo u noqon lahaydeen. Ninbaa wuxuu keenay baa la yidhi shan ilmood mise saddex ilmooduu dhalay ayuu madrasad keenay, markaas isaguna soo raacay. Macallimiintaa ku tiri, adigu dee nin weyn baa tahaye, aabbaa tahaye, carruurtoon baan waxu dhignaa, waa sidee? Wuxuu yidhi, niya waxaan ka yaabi ama waxaan diidanahay buu yidhi, carruurtan maanta aan keenay intay berri qur'aanka bartaanna igu yidhi, aabba, adu waxba ma garanaysid. Marka maantana nala bilaabi si ayna ii odhanin adu waxba ma garanaysid. Marka hooyo, adiguna ilmahaaga la bilow, baro meeshuu socdo si aad u garato. Haddii kale maalin walba, bil kastaba alamtaru kaaga bixi, deetana marna xagga hore unbuu ka akhriyi, marna dhexda unbuu ka akhriyi, marna xagga dambe unbuu ka akhriyi. Deetana waxaana wallahi ilmaha wuu dadaalaya isagoo hal suuradan kuu akhrinayay. Aad baad umahadsantihin, jazaakum Allahu khayran jaza.
تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه الجحافل، وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحافل. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi Makhluuq oo golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jijiga ka socda. Golihii runtii baryahan dambe aad ayay u dadaalaan, khayr Allah siiye, dadaalo fara badan ayay bixiyaan. Macaahidda iyo madaarista iyo goobaha waxa weeyaan masaajidada iyo meel kasta oo khayr lagu hayo sidii loo horumarin lahaa, loo wanaajin lahaa ayay ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan u yeedhayaa Abshir Jawhar Cabdi si uu insha Allahu tacaala aayado qur'aan ah uu inooga akhriyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
قف إنها بجلالها الآيات، فيها هدى وسكينة وثبات. رتل وجود ما استطعت حروفها، وابسط فؤادك إنها النفحات. هذا الكتاب فقم به متخشعا متدبرا، تصفو هناك عظات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Isaga oo suuradda inoo dhammeeya ayaynu kasii jeclaan lahayn, kadibna waxaynu kasii jeclaan lahayn isagoo wanaasacaad ku dara ilaa uu barbinaas inoo geeyo. Waxaan u yeedhayaa imika insha Allahu tacaala fadiilat asheykh alustaad almucalim alwaalid Sheekh Cabdinaasir oo insha Allahu tacaala kelmad wacdi ah inoo jeedin doona. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ka cudur daaranayaa, waalid ahaan baan ku imide, macallimiintu malaha shabaq bay ii dhigeen baan u malay. Kolkii hore waalid ahaan baan uga soo qayb galay xafladda. Kolley meel la fadhiisto meesha ugu qiimaha badnayd baan joognaa oo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon joognaa xaflad la isugu yimaado, xafladdii ugu qaalisanay dunida oo kitaabka Ilaahay lagu maamuusayo iyo ehelkii bartay, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu." Ahlu qur-aanku waa ehelka Ilaahay iyo kuwa gaarka u ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaani waxaa sharaf ugu filan dadka ahlu qur-aanka ah inay Ilaahay ehel gaar ahoo khaas ah u yihiin.
Oo nashiido inoo akhriyi doona, ha kusoo dhawaadaan manasada insha Allah.
Madarasada Daarul Amal sharafta aynoo qabaan, dugsiga weeyaana baray, qaalinka aynoo hayaan, Rabba uu ajar uga qoro waalidka qaban qaabiye, judiga nagu soo baxshe, quruxda alleenihiyo qaayahana la daba socdan, jannad qolal uga samayn. Daarul Amal markay Daarul Amal Qur'aanka daliilisa, jaliga dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataarajadii la qaba, qumaati dadkii u helay, qumaati dadkii u helay. Qur'aanku dow noqdaa, qomiyo boogu dhayaa, daraarta la qaawanye, qiyaamuu ku baxa, qiyaamuu ku baxa. Daarul Amal, madarasada Daarul Amal.
Qooyadiin qabriga ciidaan cunay, qabriga ciidaan cunay. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, maquba ilqoomamo, khasaare ma laazime. Qof noqo jecel oo ku qof noqo jecel oo ku dheer daaliye. Macallimiinta qaalige, jeliga naga soo baxshe, dadaal nagu soo baxshe, Rabbow khayr uga qoro, jannada qolal uga same, jannada qolal uga same. Eebi Daarul Amal, madarasada Daarul Amal, meel kale kama doorsado. Ballanteenu waa dadaal, ballanteenu waa dadaal.
Imika u yeedhayaa Amiin Maxamed Xasan oo gabay waano ah halkan ka akhriyi doona. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Oday waayo arayaan aynu jiray kolkaadood ka boodtahay, tashigu waa inkaa maqane. Wixii dana abwaanaa gartayna waan mooday inaan anigu inuwaaniyaa waa muur xaqe. Ardaya aqoonsada cilmiga afawa jahliye, ijtihaada horkaca orodka Soomaale, akhlaaq xumo iska ogaada ood ka ambanaysaane. Ma aflaxo ilmaha caasi edabta diidaaye. Haddii aad akrin macalinimada kuma warsamee, ixtiraam la'aan laguma helo aayiyo Khayre. Waa kuwiilays meel mugdi aad ku aragtaaye, waa afka aad ku hadashiyo ogaada la siiye, waa ubax kii karinayo aamiinka ahaaye, waa amalka nolosha inbaad ku istaraxdaaye, waa ila biyaha kii oomay ka cabaaye, waa kii ixsaan kuu falay oo abaalgudaaye, waa kii abaal kugu hadleeyey hoobane, waa kii aqoontii cilmiga aabba kugu haaye. Asmac baraa liibaanta in adeecdaaye.
Waxaan insha Allahu tacaala imikana aan ku wareejinayaa mikrofoonka si uu kelmadiisa u yidhaahdo sheekha Macalin Aadan oo macruuf ah oo la wada garanayo ayaa insha Allahu tacaala kelmadiina dhihi doona waana ah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waa la dhameeyey xafladani. Waxaan u malaynayaa way dhowdahay xafladani. Waxay indhahay u roon tahay maanta ciyaalka ee meesha maaragtay wax ku bartay ama ku sii jira ee ku sii baranaya iyo waalidahan qiimaha badan ee dumarka u badan ee isugu yimid meesha. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Anigu xaaladaydu waxay u badan tahay waa duco, wacdi kale anugu oo fara badan uma sii jeedinayo, laakiin nimco weeyaan. Horta aan ku xamdino Ilaahay, Ilaahay aan lagu xamdiyo waxaa quruxda badan ee Ilaahay ina siiyey iyo waalidada maanta sida fiican u soo ajiibay intoodaaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, waad mahadsantihiin. Allahna idiin barakeeyo awlaadda, idinkana Allah idin barakeeyo. Ta kale waxa weeyaan xamdida aan ku xamdino Ilaahay ina waafajiyey Daarul Amal, madarasadan da'da yare waa dhoweydun dhowaan la arkumay ee la bilaabay ee labadii sano malaha hadda sii galaysa amase labadii sanoba joogta ee cimrigeedu dheerayn ee durba midhahaas ka soo baxay. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxamdu lilaahi taziidu nicma." Alxamdu lilah haddii la yidhahdo nimcadaa sii siyaada. Xadiisulqudsi waxaa ahaa: "Waman wajada khayran falyaxmid illaahi tacaala, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsu." Ninkii khayr helaay, khayrku waa tan oo kale, ninkii khayr helaay Ilaahay ha u xamdiyo. Waman wajada gayra dalika, khayr waxaan ahayn ninkii uu la kulmo, falaa yaluumanna ilaa nafsu, naftiisa un ha dagaala mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa sidanay galay, waxaanaan mutay, kana igaga yimid, midna yuu odhan baa leey. Naftiisa ha canaanto, dib ha canaanto. Ta kale waxaan leeyahay macallimiinta, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrunnaasi man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa u khayr badan ama idinku khayr badan waxaa weeyaan ninka wax bartay Wax sii bara macallimiinta, saasaan leeyahay. Nebigu haddana wuxuu yidhi alayhi sala salaam: "Kun macalliman walaa takun hayru." Macallin uun iska noqo, wax kale ha isku noqon. Kolka ammaan dheeraada uu leeyay moogtay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa baray wax wuxuu ahaa macallin Jibriil calayhi salatu wasalaam baa baray. Sidaasay meesha Ruuxulqudus baa la yidhaah ama la odhanayay. Waxaa sidaa unbay u socotaa. Ninkii raadkii Nebi Maxamed iyo Malaku Jibriil buu hayaa macallinku. Sidaan buu wax ku beri, ka kale ka kale usii beri, ka kale ka kale usii beri. Waxaad ku garanaysiin, waxaan leeyahay waalidaha sidan usoo ururay carruurtu. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxaa la amray: "Qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Sida waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, labadayda waalid u naxariiso siday anigoo yar ay iigu soo barbaariyeen." Macnaha naxariista oo macna ii dibacsanaayeen ama ii soo koriyeen ama ii soo barbaariyeen. Waxay berri waxa weeyaan amarka diinta ninkii qaatay waalidkiisa wuu garanaya, waddadiisana wuu garanaya, xaqiisana wuu garanaya. Kabacdi waxaan leeyahay anugu madrasada Qur'aanka ha dadaaleen, rag iyo dumar ha loo dadaalo, macallimiinta iyo ardada. Waxay macallin baa la yidhi arday noo qabo. Berigaan baadiyaha jira weeyaan ama nagaba sii horraysay. Macallinkii wuxuu yidhi, wuu dardaarmay, saddexda shayka ka kacda hadday yihiin ardada iga daaya buu yidhi. Bal aada u fiirsada, saddex shay ka kacda iga daaya buu yidhi. Saddexda shay ka kacda waa maxay baa la macallinow? Wuxuu yidhi shan ilmood, shan ilmood ay ag joogtoon waxba ii tarmaysaa, laga daa. Waalidkana maaragtay wax nacfi keeni u keeni maayaan, way caajisayaan, anigana nacfi ii kordhin maayaan, iyaguna wax kala baran maayaan. Oo cilmigu iyo Qur-aanku wuxuu ku jiraa ardada badan dhexdeeda. Shantu waa maxay baa la yidhi. Shan ilmood halkaa iisoo dhigina buu yidhi. Shan jir, ilmo shan jirana halkan iisoo dhigina buu yidhi. Oo yacni inu ardada madaxa ka noqoninti ha u dambeeya un isagu. Wuxuu yidhi shan wiil, shan ilmood iyo shan jir, 15 jir meydhan. Waa berigii baadiyahayga waa la ilbaxayoo tacliimo kalena waa la bartay, Qur-aankana aad baa loo bartay oo waa la iscelinaya oo caqligii baa kordhay oo maskaxdii baa kordhay oo waxbarashadii baa kordhay. Laakiin miyiga marka la joogay 15 jirka waa laga cabsanayay. Maantana 15 jirkii baa Qur-aanka saa inoogu jeedinaya. Waxaan leeyahay anu waalidka ha ahaadeen dumarka mooye, ragguna ha ku soo biiro. Meesha dumarunbaa fadhiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hore u ammaanay dumarka. Wuxuu yidhi hooyadu ammaan. Nebigu wuxuu sheegay kolkii la weydiiyey yaa iigu xaq badan waalidka, yaa iigu xaq badan ama yaa iigu xaq badan, ummuka buu yidhi, hooyadan baa kugu xaq badan. Hooyada ragga muuna odhan, hooyada baa kugu xaq badan. Haddana mar labaad baa haddana yaa iigu xaq badan, ummuka buu yidhi. Haddana mar labaad hooyada, haddana waa lagu celiyey, ummuka buu nebigu alay slam. Marka dambuu aabbuuka yidhi, aabbaha. Marka waxa weeye saasay kolley kala yihiinoo hooyadu way ka dabacsan tahay, aabbaha way ka dabacsan tahay, way ka yar naxariis badan tahay, waana inta uga dhib badan tahay ciyaalka. Waxaan leeyahay dumarku ha usii badnaadeen, dadaala, madrasada ku dadaala, ardada u dadaala, Qur'aankan idinkuna bartate oo faa'ida. Haddaad ciyaalkiina waaweyn ka baranaysiin, haddaad macallimiin aad qabsanaysiin, hadday macallimiintu waqtiga dadaala, intaba maaragtay ku dadaala. Anu waxaan leeyahay xafladdan quruxda badan waa alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay alxamdu lilah, alxamdulilah, uma alxamdu lilah, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekhu. Waxa weeyaan dadka waaweyn waa laga faa'idaystaa ee culimada ah. Runtii xikmad aad iyo aad u macaan oo u qiimo badan, wax badanna aynu ka qaadanay ayuu inoo soo jeediyey. Waxaynu insha Allahu tacaala ku siqanaa xagga gabagabada ee xafladda. Waxaan iminkana u yeedhayaa Sumaya iyo Najax.
هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. محجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى
الثرى. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمله. فوق ثياب الظاهرة كان متنك جوهرة، فوق ثياب الظاهرة كانت متنك جوهرة. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
أعيش
أعيش عمري سترة مقيمة مسافرة، أعيش عمري سترة مقيمة مسافرة. رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي، رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي.
هذه أنا المحجبة لطيفة المحببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الذرى. فرد من الرحمن من سالف الأزمان، فرد من الرحمن من سالف الأزمان. إلى الحجاب يا بنات نرجو ثوابا وثبات، إلى الحجاب يا بنات نرجو ثوابا وثبات. هذه أنا المحجبة لطيفة المحببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الذرى.
Isra Cabdi Cusmaan si ay aayado Qur'aan ah inoo maqashiiso.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu ka soo wada qayb galno xafladdan aadka qaaliga u ahaa ee muhiimka ahaa, aynu ku maamuusayno kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Alla aynu ku maamuusayno. Shay walba wuxuu ku sharfan yahay meesha uu ka yimid. Waxaan maanta sharfayno, haddaynu waalid nahay, hadday macallimiin aan nahay, iyo haddii aynu carruurta Qur-aanka soo dhammaystayba nahay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Mahadda waxaa iskale marka Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Hadduuna isagu inoo suuro gelininna mayna inoo suuro gasheen. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda dugsiga ee soo wada dadaalay, nin walba wakhtigiisii iyo maalkiisii iyo naftiisii uu soo huray ee uu soo qadimay ayaa waxaa weeyaan aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo iyagana aad u mahadsan qolyaha masaajidka iyaguna suuro geliyey inay xafladdu ku qabsoonto masaajidka. Dhammaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waan iska soo koobaya insha Allah. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Marka hadalladii intaadii badnaydna waybay dhaafeen. Ruuxu waxaa fiican intuu meesha fadhiyo wixii laga hadlay wax ka bedelan inuu ka hadlo. Marka haddaan wixii laga hadlay ku soo celiyo, alla iga raalli ahaado insha Allah. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo. Kolley waxay dhahaan culimmadu, likulli maqaamin lahu maqaal walikulli maydaanin lahu rijaal. Meel walba hadal laga jeediyaa jira. Meeshaan maanta joogno waa mowdic lagu weyneynayo Qur-aanka Alleh. Wix Qur-aanka ku saabsan baa muhiima in laga hadlo. Waxaanse u malaynayaa culimmadii iga horreysay inay ka hadashay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo jaanib ku saabsan awlaaddeenna oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu jaanibkanu si guud si gaara u ataagayaa waalidka. Waalidkaynala joogana waa dumar. Marka insha Allah waalidku inay in yar dhagahooda ay amaahiyaan baan jeclahay. Ilmaha, walaalayaal, waxaynu u baahannahay sida aqoontiisa loo dhisayo in loo dhiso, tarbiyadiisana loo dhiso. Ilmo aan wax badan aqoonin oo salaada saxa oo Ilaahay u cibaadaysta oo xaqa Alla ku leeyahay yaqaana, xaqa waalidkiisu ku leeyahayna yaqaana, xaqa naftiisana yaqaana, xaqa bini aadamkana yaqaana, yaa wuxuu ka fiican yahay oo uu ka khayr badan yahay ilmo Qur-aanka xaafid ku ah laakiin akhlaaqiyaadkii kale aan haynin. 100% kaasa ka fiican. Sidaa daraaddeed Nabigu sala Allahu calayhi wasalam awlaadda markuu tarbiyaynayo eed aragto, wuxuu aad ugu dadaali jiray tarbiyadoodu inay noqoto tarbiyo Islaam inay noqoto. Toddoba qodob baa la inaga rabaa marka ilmaha markuu wax baranayo ee uu yar yahay inaynu ku dadaalno. Tarbiyada ilmahana waxay dhahaan culimmadu labay u qaybsantaayo: tarbiya mubaashir, aad ilmihii toos u tarbiyaynaysi, iyo tarbiya hayru mubaashir, oon toos ahayn. Marka ilmaha tarbiyada koobaad ama qodobka koobaad ee la raba inay laga saxo waxaa weeye waa in la baro xuquuqda uu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa in ilmaha laga dhiso, ay hooyadu ka dhisto, waalidku ka dhiso, aabbuhu ka dhiso cibaadada Alle iyo wanaajinteeda. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo taa inoo sheegaya wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum alsalaata bisabci." Awlaaddiinna markay 7 jir gaadhaan waxaad ku amartaan salaadda inay tukadaan. Waxaa laga yaabaa haddaynu waalid nahay aroortii salaadda subax ka hor inay kacdo hooyadu. Waxaa laga yaabaa habeenbadh inay kacdo, qureecdii usii diyaariso, dharkii usii diyaariso, dugsigii ay u dirto salaadda subax waagu markuu baryo, laakiin aysan dhihin salaadda tuko. Waalid badanoo sidaa aa la helaya. Qur-aanka maxaa loo baranayaa? In Ilaahay lagu raaligeliyo oo Ilaahay lagu caabudo. Cibaadadana waxay ka bilaabataa Allah subxaanahu wa tacaala, salaaday ka bilaabataa.
Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam: muruu awlaadakum asalaata bisabci. 7 jir markuu gaadho far. Maxaa ka dambeeya? 10 jir maalintuu gaadhana nabigu wuxuu uhi: wadribuuhunna cashra. 10 jir markay gaadhaan hadduu salaada ka tagana ku garaac buu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed waa in aad barto ilmuhu muhiimadda loo abuuray inay tahay cibaada. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaan u abuuray jin iyo insiba cibaado bas ah. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Inay aniga iquudiyaanna ma rabo oo risqi kama rabo, iyagu inay isquudiyaanna kama rabo, ee anaaba quudinay. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad jaanibka cibaadada inaad ku dadaasho. Jaanibka labaad ee la rabo inaad ku dadaasho waxaa weeye ilmahan akhlaaqda xasanka ahaa ee wanaagsan ee Islaamku ina baray waa inaad ku dadaasho inuu barto. Tusaale ahaan, ilmaha waa inaad barto inuu barto runta, wixii runa inuu ka hadlo. Ilmaha waa inaad barto ballanka inuu oofiyo. Waa inaad u sheegto: aabboy, hooyoy, Qur-aanka Allah subxana wa tacala aad dhigato wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada mu'miniintiiow oo kuwa runta sheegaya ka mid noqdo. Waxaa kale inaad barto qowlka nabiga sala Allahu alayh wasalam: ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiq. Waa inaad u sheegto inuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: runtu ruuxa waxay ku ridaa wadiiqada toosan, jidka toosan, dariiqa fiican. Wanaaggaasuna wuxuu kugu ridayaa, uu ku geynayaa jannada inaad sidaa ku gasho. Ninku ama ruuxu ama ilmuhu runtuu sheegi oo runtuu baran. Suu run u sheegi yaa Ilaahay agtiisa waxaa loo qorayaa boodh aha: ninkani waa runlow, waa runtuu yaqaanaa. Ilaahay oo boodh kuu soo qoray maxaad u malay? Waxa weeyaan ninkani waa runlow kuu soo qoray. Taa cagsigeed wuxuu yidhi nabigu: wa ina alkadiba layahdii ila alfujuur wa ina alfujuura layahdii ila annaar wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaab. Runta ayuu ruuxu sheegi, runtaa uu sheega waxay beentuu sheegi, cafwan, beentaa uu sheegayna waxay ku toosin wadiiqada naarta, waddada xun ayay ku toosin, waddadaasuna waxay geynaysaa naarta. Suu been u sheegi u sheegi, Ilahay agtiisa boodha waxaa loo soo qorayaa beenaale. Ilmaha marka waa in laga dhiso inuu runta sheego. Waa in aad ilmaha ka dhisto ballanka inuu oofiyo, oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka waa lagu weydiin. Waa inaad ku tababarto oo aad adigu ballan u qabato. Daqiiqada hadduu ballantii ilmuhu ka habsaa, waa inaad dhahdo: ha dilin aabboy, daqiiqadii, hooyoy, ballantii waad ka baxday. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa weeyaan saasuu leeyahay oo ballanta oofiya ayuu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa amaanata liman laa cahda lahu walaa diina liman laa amaanata lahu. Macnaha ruuxaan ballan lahayn, ow kamaa qaala calayhi salatu wasalaam, ruuxaan ballan lahayni waa ruuxaan diin lahayn, ruuxaan diin lahaynna waa ruuxaan akhlaaqiyaad jirin. Waa inaynu taana ka dhisno. Walaalayaal, waxaa la rabaa waa inaynu si guud ilmaha, qodobka saddexaad, thaqaafa guud si caama ninkan waa inaad u diyaariso inuu noqdo ummad dhan, inuu noqdo ya ummad dhan inuu noqdo. Ilahay Nabiy llahi Ibrahim muxuu ku sheegay? Ina Ibraahiima kaana ummatan, ummad dhan buu ahaa. Markaad ruuxa dhisto ood thaqaafada iyo aqoonta guud ka dhisto, wuxuu kuu noqonayaa ummad dhan oo guuraysa. Waxaa lagaa rabaa ilmaha lama afjigo ama madaxa un lagagama istaago. Waxaa loo furaa niqaash iyo dood. Aabbe hadday sida, hooye hadday sida noqoto, bal ka warran sida hadday sidaa noqoto, sooma xumaanayso? Hadduu dhaho: hooye, halkaa waa laga fiican yahay, malaha sidanaa ku fiican, bal dadka inagu cilmiga dhaamaan weydiinayna. Thaqaafo guud si caam oo guud waa inaad ilmaha u dhisto. Waxaa kaloo la rabaa, walaalayaal, inaynu u dhisno albinaa, alihtimaam bilbinaa alijtimaaci. Bini aadamku nolosha wax la sheergareeya ayuu u baahan yahay.
Keligii alinsaan ibnulbaya bay dhahaan carabtu. Bini aadamku bulshuu ku dhex nool yahay, bulshadaa saamaynaysa. Waa inaad barto bulshadan hee qaabku oola dhaqmi lahaa. Waxaad dhahdaa markaad tarbiyaynayso, hooyey, markaynu gurigeenna joogno tarbiyadeeda ilaali, bulshada iyo mujtamaca markaad dhex gashana tarbiyadeeda ilaali. Oo dadku waa saddex. Dadku bulshada aad dhex galayso waa saddex: waa ruux kaa weyn, ruux kula eg, ruux kaa yar. Deetana siduu nabiguba inoo sheegay sala allahu alay wasalam, ka kaa weyn, hooyey, waxaad kula dhaqantaa alixtiraam kaannahu ummuka wa abuuka, sida aabbaha iyo hooyadaa oo kale oola dhaqan. Waa inaad dhahdo ruuxa kaa weyn sida hooyadaa oola dhaqan, ka kula egna waxaad oola dhaqantaa sida walaalkaa aad oola dhaqmayso kula eg, ka kaa yarna sida ilmahaagii waa inaad oola dhaqanto. Nabigu wuxuu yuhi sala allahu alay wasalam, ruuxa aan weynaynin ruuxa ka weyn, ruuxa ka yarna aan u naxariisanin, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Taa waa inaad barto. Waxaan ku dambaysiinayaa, kusoo gunaganadayaa laba qodob oo ah aljaanib asixi. Ilmaha qaybta caafimaadka waa inaad barto, adiguna waa inaad ugu dadaasho, hee isagana waa inaad barto inuu ku dadaalo. Caafimaadku labuu noqon: caafimaadkan xisiga ah, in ruuxu nadaafadda ku dadaalo, wixii maxaan ku dhahay xanuunkiisa waxyeelaya, jidhkiisa waxyeelaya uu iska daayo. Midna waxaa weeye adkaarta iyo ruqyaadka sharciga ee la aqristo inaad barto ilmaha. Tusaale ahaan, waa inaad dhahda, aabbay, markaad sii seexanayso intaad gacmaha isu geyso, qul huwallaha oo saddexa iyo qul acuudu birabbilfalaq oo saddexa iyo qul acuudu birabbinnaas oo saddexa ku aqri, jidhkaaga mari, dhinaca midig u seexo, adkaartaana aqri. Markaad soo toosto, adkaaru sabaax, adkaaru nowm, alistiiqaad min annowm, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Markaad aabbay sii baxayso, dugsiga u sii baxayso, waa inaad u sheegto adkaaru sabaax. Markuu soo xaroonayana waa inaad u sheegto adkaaru masaa. Waa inaad sidaa u dhisto ruux caafimaad qaba oo jidh ahaanna u caafimaad qaba, ruux ahaanna u caafimaad qabuu kuu noqonaya. Midda u dambaysa een ku soo gunaanada waxaa weeye, tarbiyadu labay u qaybsantaa. Waa anigii idhio, waa mid mubaashira iyo mid hayru mubaashira. Intan aan kuu sheegayba si toosaad ilmaha ula falgalaysa, laakiin waxaa jirta mid aan falgal ahaynoo uuna ilmuhuba ku ogeynoo markaad salaadaha tukanayso, eed keligaa tahay, eed sooman tahay, eed afurayso, u ducee. Waa inaad u ducayso. Goorma? Ma markuu dhashaa? Maya, waxay leeyihin culimmadu qabla alwilaada, intuusan dhalanin iyo inta uu dhashay kadibba, labadaba u ducee. Ducada waalidku waxyaalaha la aqbalo ayay ka mid tahay. Waxaa kale ducada ruuxu ilmuhu markuu kaa maqan yahay aad u ducaynayso, nabigu wuxuu inoo sheegay waxyaalaha inay la aqbala inay tahay. Aynu walaalayaal tarbiyaadka ilmaha aynu ka dhisno oo qur-aanka markay dhammeeyaan aynu ku dadaallo inaynu diin sii barno. Ha oola ordinin iskuulka oo faraha ka qaadin. Qur-aanka markuu kuu xifdiye, tafsiirka ha barto, axaadiidta ha barto, fiqiga ha barto. Cabdullahi ibnu Cabaas, ibnu Cumar wuxuu leeyahay, suurat lbaqara waa 24 xaashiyood baan filaya. 24-kaa xaashiyood innaga ilmaha ugu damiimsan 24 xaashiyood oo min bog waa imsa? Oo 48 bog, soo maa? 48-daa bog buu kaga baxaa. Laakiin Cabdullahi ibnu Cumar oo nabiga la joogay oo carab ahaa oo saxaabi ahaa, 8 sanaan baqara baranayay buu ku leeyahay, 8 sanoo kaamil. Laakiin muxuu baranayey? Lafdiguu baranayey, macnahana wuu baranayey, qiraa'aadka ku jirana wuu baranayey, dhaqankiina wuu u bedelayey. Intaasaan kuusoo gabagabaynaya. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii miid baa ka da'asay, mana ahayn inaynu ka joojinno ee wakhtiga ayaa ina cidhiidhiyey. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa, caqligiisa, cumrigiisa iyo caafimaadkiisaba Allahu barakeeyo. Xafladdu waa gebagebo. Waxaynu insha Allahu tacaala u wareegi doonaa qaybinta jawaa'ista ee Axlaam iyo tiim ay hor kacaso oo nashiido inoo soo jeedin doona.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن نهتدي وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
الكتاب دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا هذا اليوم فزنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي آمل، لمدرستي الآمل، لمدرستي الآمل، لمدرستي الآمل.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan, culimada, waalidiinta, ardaydan quruxda badan leh. Allaha barakeeyo, Ilaahay kuwii ha ka dhiga dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca ee ku dhaqma diinta iyo Qur-aanka ay baranayaan. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta kusoo dadaalay, dadaalka juhdiga badan geliyey. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah subxaana wa tacaala ha ugu daro. Kolley uma soo diyaargaroobin inaan meeshan wax ka dhaho, laakiin laba ama saddex insha Allah. Awalan, waalidka waxaan aan ka midkahay waxaan kula dardaarmayaa in ay caruurtooda ay la soo dadaalaan, oy Qur-aanka kula dadaalaan, oy macallimiinta garab istaagaan, waayo macallinku dee waa shakhsi keliya. Haddii aanu ilmaha yar waalid fiican haysanna, dee horay uma soconayo. Marka waalidka aan ka midkahay waxaan kula talinaya inay macallimiinta garab istaagaan oy caruurta si fiican oo sharaf leh usoo diyaariyaan, macallimiinta aada u garab istaagaan, Qur-aankana carruurta lagula dadaalaan kula talinaya waalidiinta. Macallimiintana sidoo kale iyagana ammaanadaa loo dhiibtay inay gutaan, Ilaahayna kaga baqan subxaana wa tacaala ayaa kula dardaarmaya. Ma hayo wax dhaliila, laakiin waa talo inay macallimiinta horey usii socdaan baan rajaynaya insha Allah. Wakhtiga ay haystaan ee carruurtu haystaan aan laga dayacine, wakhtiga looga faa'iideeya carruurta yararka ah ayaan kula talinaya. Asalaamu calaykum.